إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تعالى mowduucu maanta wuxuu ku saabsanyey towxiidkiiyo keliyeynta Ilaahay. Mowduuc ka heer sarreeya oo ka qiimo badan oo laga hadlaa ma jiro. Waa mowduucii mawaadicda. Qofka muslimka ahina wuxuu u baahan yahay, ama ha ahaadee wadaad ama webiin, ha yaraade ha weynaado, dhadig iyo labku doona ha noqdee, in fadaa'isha towxiidkiiyo midhaha laga goosanayo loogu celceliyo. Haddii habeen kasta iyo maalin walba looga warramo, kama maarmayo, marnaba kama gaadhayo deeqtooni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisiyo keliyeyntiisa wuxuu ka dhigay shayga uu jecelyey ee raallida uu ka yihi. Sidaa daraaddeed baa Rabbi wuxuu inooga warramay insi iyo jin inaanu abuurin wax kale cibaadadiisa mooyaane: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay subxaana rasuulladuu soo diray dhammaan inuu la soo diray cibaadadii towxiidka inay addoommaha baraan. Ilaahay wuxuu ka warramay rasuulkii ugu horreeyo Nuux ah inuu tolkii iyo ciddii loo soo diray uu ku yidhi: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Sidoo kale Huud iyo Saalix iyo Shucayb waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay keligii caabuda, cid Ilaahay ka sokayso cibaado xaq u lehi ma jirtee. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku dhaartay, isagoo inooga warramaya ummad kasta rasuulku u soo diray, inuu habka u barayay iyo cibaadada u sheegay ay ahayd towxiidka hagaajintiisa: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu uhi: wallaahi si dhaba ummad kasta rasuulkan uu soo diraynay wuxuu ugu baaqiyay Ilaahay keligii caabuda, ka dheeraada Alla sukadii wax la caabudo. Waxaa kaloo Ilaahay uu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh. Rasuul kastoona hortaa dirno waxaan u waxyoonaynay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Mid xaq lagu caabudo oo Ilaahay aan ahayn ma jire, Alla caabuda. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay cibaadada iyo towxiidka mid rasuulka dushiisa saaran ilaa uu ka geeriyoonayo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed uu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa geeridu kaaga imanayso. Towxiidka iyo cibaadada iyo keliyeynta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey malaa'igtiisa. Waxaanuu Ilaahay yidhi subxaanah: walahu man fi samaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatih. Ciryo dhul waxa ku suganba Allah leh, malaa'igtuna cibaadada Ilaahay iskama kibriyaan, walaa yastaxsiruun, kamana daalaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalinba Ilaahay bay xuma ka nasahaan, kamana daalaantaa. Wuxuu Ilaahay dhaleeceeyey subxaanah oo Qur-aanka lagu dhaleeceeyey cidda iska kibrisa cibaadada. Waxa Ilaahay uu yidhi subxaanah: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: bari aan idinka aqbale. Cidda iska kibrinaysa baryadoo cibaadada ah, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay gelayaan iyagoo dullaysan buu Rabbi yidhi subxaanah. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey ciddii uu doortay addoomihiisa ahaa ee jannada uu geliyey inay cibaadadaa ku galeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: caynan yashrabu biha cibaadullah. Jannada waxaa ku taalla il ay cabbayaan addoommihii Ilaahay caabudayey ee ahaa addoommo Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana uu ka warramay shaydaanku markuu yidhi: addoommahaaga dhammaan waan lumin doonaa, Dhulkana waan u qurxin doonaa. In Ilaahay uu yidhi subxaanah: "Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan." Addoommahayga i caabuda ee cibaadada ii badhax tiree mukhlisiinta ah awood uma lihid, ilaa shaydaankii uu yidhi: "Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin." Lumin doonaa dhammaan addoommaha mukhlisiinteed ka soo reebtay mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey subxaanah cibaadada dhammaan malaa'igtiisa iyo rusushiisa, ilaa Ilaahay uu inooga warramay Nebi Ciise calayhi salaam oo ay yidhaahdeen nimanka kiristankii waa Ilaahay, in Ilaahay uu yidhi isaga laftiisa addoona: "In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh." Wax kale maaha, Ciise waa addoon aanu u nicmaynay. Waxaanuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu soo gaadhsiiyey inuu ummadda Nebi Maxamed uu ku yidhaahdo: "Laa tutruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bna Maryam." Ha igu xadgudbina oo hay caabudina siday kiristanku Ciise u caabudeen. Ilaahay subxaana wuxuu ku sifeeyey cibaadada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama xaaladuhu ugu dhammayska tirnaa ee ammaanta ugu weyn uu lahaa. Waxaa ka mida xilligii la dheelmiyey: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla." Waxaa ka mida markii loo waxyooday: "Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa." Waxaa ka mida markuu Ilaahay baryayey ee dacwadda uu ku baaqayey ee uu cibaadaysanayey: "Wa annahu lama qaama Cabdullaahi yadcuu kaaduu yakuunuuna calayhi libada." Waxaa ka mida xilligii gaalada uu cariyey Ilaahay inay la yimaadaan bal Qur-aankaasoo kale: "Wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min milih." Wuxuu yihi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: "Faaddiinu kulluhu daakhilun fi lcibaada." Diinta Ilaahay dhammaan waa cibaadadiisa. Fadaa'ishiiyo midhaha laga goosanaya waa fara badan yihiin. Waxaa ka mida, walaalayaal, midhaha laga goosanayo cibaadada iyo towxiidka, inuu towxiidku yahay nicmo Ilaahay uu soo dejiyo, nicmada ugu weyn, nicmo ka weyni ma jirta cala alidlaaq. Ilaahay baa kaga warramay Suuratu Nicam aayadda labaad, oo waxa Ilaahay yidhi subxaanah: "Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih." Ilaahay waxyiguu malaa'igta u soo dhiibaa, isagoo ugu soo dhiibaya addoomihiisa kuu doono rasuullada ka mid ah, an andiruu. Ujeeddada keliya u soo degaya waa inay ku digaan annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Ilaahay caabuda. Waxaa kaloo ka mida midhaha laga goosanayo cibaadada iyo towxiidka in la ogaado inay tahay Ilaahay wuxuu addoommahaba u abuuray. Ujeeddo kale insi iyo jin looma abuurin. "Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun." Insi iyo jinba adduunka waxaan u keenay buu Ilahay loo abuuray inay anigay caabudaan. Waxaa ka mid ah annahu alghaayatu min inzaali alkutub. Kutubtuu Ilaahay soo dejiyeyba ujeeddadu u soo dejiyey towxiidkiiyo keliyeynta Ilaahay iyo in la ilaaliyey ahayd. Ilaahay baa yidhi subxaanah: "Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir." Waxaa kitaabkaa loo soo dejiyey iyadoo la kala dhigdhigay oo aayaadkiisu ay yihiin qaar marba in soo degaysay, Ilaahay xaggiisana laga soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Anlaa tacbuduu ila Allah, in Ilaahay keligii la caabudo oo shirkiga la yska ilaaliyo, towxiidkana lagu guntado. Waxaa kaloo ka mid ah towxiidka qofka ku dhega naar baa lagaga ilaaliyaa, inaanuu gelin baanu Rabbi xukumay subxaanah: "Faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah." Alla wuxuu ka xarimay naarta qof laa ilaaha ila Allah yidhi, Ilaahay dartiina u yidhi, ujeeddo kale aanay ka ahayn. Waxaa kaloo laga helayaa hanuun dhammaystiran iyo nabadgelye iyo ammaan dhammaystiran adduun iyo qabriga iyo aakhira, saddexda daaroodba. Ilaahay baa yidhi subxaanah: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Mu'miniinta iska ilaaliyey shirki iyagaa hanuunsan, iyagaana amni iyo ammaan dhammaystiran leh. Waxaa ka mida, walaalayaal, qofka la yimaadee ku dhege ilaaliyaa inuu yahay qofka shafaacada Rasuulka ugu mudan maalinta qiyaame. Wuxuu Rasuulku yuhi sala Allahu calayh wasalam: "Ascadu nnaasi bishafaacatihi", shafaacadaydii ergeyda waxa ugu mudan maalinta qiyaame, "man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisan min qalbih", qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda dar Ilaahay isagoo wala ujeeddo kale aanay ka ahayn. Waxaa ka mid a, walaalayaal, faa'iidooyinka towxiidka laga goosanayo camalladaa lagu aqbalaa. Ilaahay baa yidhi subxaanah: "Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min." Qofka aakhiro doona ee u shaqaysta isagoo rumaysan, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwaasi camalkay qabteen way mahadin doonaan, waana lagu abaalmarin, waana laga aqbali doonaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dembiyadoo dhan baa lagu tirtiraa oo lagu masaxaa. Xadiisulqudsi wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik nebiga inuu nebigu Ilaahay ka wariyey inuu Ilaahay yidhi: "Ya bna Aadam, ibna Aadamow, Inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Intaadii baryayseed i rajaynayso, macnuu wuxuu dhacaya intaad caabudayso, waan kuu dembi dhaafi doonaa, umana aaba yeelaya waxaad samaynayso. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Haddii adigoo tawxiid leh oo tawxiid dhammaystiran oo khaalisa la yimid istikfaaraad ku darsatana, waan kuu dembi dhaafi buu Ilaahay yidhi, umana aaba yeelayo. Ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Haddii dhulka muggii wax ku dhowo gafafa aad ila timaado adigoo shirki iska ilaaliyey oo muwaxid ahaa, intaa in ku dhow oo dembi dhaafaa lagu siin doonaa. Waxaa ka mida, walaalayaal, annahu acdamu asbaabi dukhuuli aljanna. Towxiidku waa sababaha ugu waaweyn ee janno lagu galo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: man laqiya allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna. Qofka Ilaahay la kulma isagoo shirki iska ilaaliyo muwaxida, jannaduu galaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mida, walaalayaal, ana atawxiida yukhafifu cala alcabdi almakaarih. Qofka dhibaatooyinka iyo masaa'ibta adduunyada ku qabsanaysa ayuu ka khafiifinaya hadduu muwaxidiyey. Waxa uu rasuulku Cabdillaahi bnu Cabbaas uu ku yidhi: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Waxaad ogaataa ummadoo dhammi hadday isu tagaan inay kugu anfacaan, wax alla aanu kuu qorin kuguma anfacaan. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk. Hadday isku dayaan kulligood inay kugu dhibaan waxaanu alla kuu qorinna kugu dhibi maayaan. Ruficat alaqlaamu wa jafat isuxuf. Wixii la qorayay qalamkii waa laga dulqaaday, suxuftiina khadkii lagu qoray waa ku engegey. Waxaa ugu dambeeya, walaalayaal, ana tawxiida masdarun liquwati nafsi. Towxiidka iyo keliyeynta Ilaahay la keliyeeyo, lagu dadaalo, taasee la ilaaliyo, gaadh laga hayee la dhowro, la koriyo, la kobciyo, qofka muslimkaahi awood nafsiyan uu ka helayaa. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii Ilaahay dhibaato kugu taabto, cid kaa qaadaysaa ma jirta isaga mooyaane. Haddii khayr uu ku siiyana, isagaa shay kasta qadara, cid kaa qaadayso khayrkaa kaa qabanaysaa ma jirto. Walaalayaal, towxiidka wanaaggaasoo dhammi ku jiro, intaasoo dhan Ilaahay uu uga warramay subxaanahu wa tacaala, in rasuulladii oo dhan lala soo diray, in malaa'igtu ay ku dadaasho, in saalixiintu ay ku dadaasho, insi iyo jinba in loo abuuray, janno in lagu helayo, lagu dembi dhaafayo addoonka. Ma wuxuu mudan yahay in jaahil laga noqdo la baran waayo, mise towxiidkaasi wuxuu mudan yahay in la barto? Towxiidku, walaalayaal, ma aha ku dhawaaqidda lagu dhawaaqo laa ilaaha ila allah oo keliya maaha. Towxiidku waa in laa ilaaha ila allah lagu dhawaaqo, macnaheeda la barto, shuruudahay leedahay la barto, nawaaqidda kaa burinaysa la bartiyo waxa diidaya, arkaanteeda la barto, wuxuu ku kabcaya la barto, wuxuu ku nuqsaamaya la barto, waxyaabaha burinaya baabiinaya towxiidkaana in la ogaado, kadibna gaadh laga hayo. Maanta haddaad dheeman haysan layd, sidaad gaadh uga qaban layd ogta. Dheeman kasta towxiidkuu ka qaalisan yahay. Waa inaynu gaadh ka qabanno, waa inaynu ilaalinno, istikfaarta ku dadaalno, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanno. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana, allahuma inana nasaluka alfirdows alaclى. اللهم ارزقنا الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، واعذنا من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.